الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. هاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام. الحمد لله. Maantay oo bisha shanaad 31-geedii 2021 taariikha miilaadiga ah ee waafaqsan 19-ka bisha tobnaad 1442 ee taariikha hijriga ah, maalin isniin ah, waxaa Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi uu inagu waafajiyey halkan inaannu ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Laamiyat alafcaal fii fanni sarfi. Waxaanu hore u soo qaadannay afar kitaab ee kutubtii naxwaha ah, Ajruumigii, Camriidigii iyo Kawaakibkii iyo Mulxat alicraab ayaa hore inoogu soo dhammaaday. Mustawo markaa ama marxalo waxaanu soo gaarnay qofka daalibulcilmigu uu marka u bislaaday inuu akhristo fanniga sarfiga ah, maadaama mustawahan wixii ka dambeeya aanu u gudbi doonno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri nagu gaarsiiyo kitaabkii Alfiyadii iyo Qadrigii iyo Shuduuru Dahabigii. Waxaa ku dhex jira kutubta waaweyn ee naxwaha masaa'il nooga xirmaya cilmiga sarfiga, oo qofku hadduusan sarfigii uusan soo akhrisanin kutubta masaa'il fara badan ee ku jira ayuusan fahmi karin. Marka marxaladdan oo kale waa daruuri inaan baranno cilmigan sarfiga ah. Sarfigu marka kutub fara badan oo laga daraaseeyo sida naxwaha oo kale ayuu iska leeyahay, laakiin in shaa Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa kitaabka ugu horeeya ee Laamiyat alafcaal. Waxaan ka hormarinaynaa in shaa Allahu tacaala laba nuqdo ayaan kitaab ka hormarinaynaa. Nuqdada hore waxay ku saabsan tahay tarjamatu wa taariikh mu'alifi alkitaab, kitaabkan yaa iska leh, sheekhii alifay taariikh nololeedkiisii. Nuqdada labaadna waxaa weeye waa mabaadi cilmi sarfi, cilmu sarfiga mabaadida uu iska leeyahay. Kitaabkan waxaa iska leh sheekha la yidhaaho Jamaaluddiin Moxamed bni Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Maalik Altaa'i Aljayaani Ashaafici ayaa iska leh. Laqabkiisa ama naynaastiisa sheekha waxaa la dhihi jiray Jamaaluddiin. Naxwaha ayaan ku soo barannay laqab iyo kunyo farqiga u dhexeeya waanu soo barannay.
Jamaaluddiin Maxamed bnu Cabdillaah. Sheekha magaciisa rasmiga waa Moxamed, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Awowgiisa marka laysku khilaafay oo kutubta taariikhdu ay isku khilaafeen. Kutubu taariikh qaarkood waxay leeyihiin awowgii waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, oo sheekha aabbihii iyo awowgiisba labadaba Cabdullaahi yaa la dhihi jiray. Oo markaa muxuu noqonaa Cabdullaahi in laba goor la soo celceliyo, oo la yidhaha Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Maalikin, oo Maaligu waa awowga labaaduu noqona. Waxaa sidaas qoray sheekhan la yidhaha Ibnu Maktuum kitaabkiisa la yidhaha Deyl Macrifati Alquraa Alkibaar. Markuu sheekh ka tarjamaynayo kitaabkiisa la yidhaha Deyl Macrifati Alquraa Alkibaar, saasuu sheekha ugu abtiriyey Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Maalik. Cabdullaahi uu laba goor uu soo celceliyey. Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala markuu uga tarjamaynayey sheekha kitaabkiisa la yidhaha Albidaaya waannihaaya, Cabdullaahiga oo awowaha culimmada kale ay ku tilmaameen isagu wuu ka booday oo wuxuu yidhi awowga koowaad waa Maalik. Marka wuxuu isagu u abtiriyey Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Maalik, oo Cabdullaahigii kale uu dhexda ka saaraysa. Marka sidaasaa la ysugu khilaafay sheekha awowihii. Sheekheennan kitaabkan iska leh Laamiyat Alafcaal, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Maalik, wuxuu ku magac dheer yahay oo mashhuur uu ku yahay awowgiisa Maalik in loo nisbeeyo. Maxamed ibnu Maalik ay hadda dadku u yaqaanaan, laakiin sheekha abtirsigiisu waa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Maalik. Maxamed ibnu Maalik ayuu laakiin sheekhu ku magac dheer yahay in sidaa loogu nisbeeyo, oo waa la iska soo gaabiyey, yani calaa wajhi alikhtisaar. Isaga naftiisu markuu sheekhu alfiyaha uu beytka ugu horreeya uu bilaabayey, habkaas uu ku shuhroobay ayuu sheekhu raacay. Qaala Muxamedun huwa bnu Maaliki, axmadu rabbi axmadu rabbii khayra Maaliki. Marka Ibnu Maalik ayuu sheekhu dhinaca awowihii uu ku shuhroobay ayuu asaguna isku nisbeeyey sheekha raximah allahu tacaala. Sheekheennan Maxamed bnu Cabdillaahi bni Maalik raximah allahu tacaala wuxuu u dhashay qabiilada la yidhaaho qabiilatu Tayi, qabiilatu Altayi. Walidaalika waxaa loo nisbeeyaa Altaa'iyi marka la leeyahay heer Taa'i, waa nisbatun ilaa Tayi, qabiilada Tayi. Qabiilada Tayina waa qabiilo carbeed oo qabaa'ilka Carabta ayay ka mid ahayd. Waxaana laga yaabaa qofku inuu qariibsado Ibnu Maalik maadaama carab uu ahaa, maxaa geeyey Andalus iyo Sbain iyo dhulkaa Maqribka iyo dhulkaas maxaa geeyey Yurub, maxaa ka riday carab hadduu yahay? Ilaa sheekhu Andalusuu ku dhashay, Andalus ayuu sheekhu ku dhashay. Dee waxaa keenaya sheekhu isagoo yacni Dayi oo qabiilo carbeeda u dhashay inuu haddana Andalus uu ku dhasho qariib ma ahan, leannahu Andalusku waxaa weeye wuxuu ahaa saldhiggii dadka muslimiintu goobaha cilmiga ay u soo doontaanuu ka mid ahaa. Marka aabbihii ayaa meesha wuxuu ka mid ahaa dadka cilmiga u soo doontay dhulka Andalus, oo dadka muslimiin fara badan ayaa cilmiga markaas u doonan jiray, meeshana degi jiray. Sheekheennan Ibnu Maalik raximah ullahu tacaala wuxuu dhashay 600 ee taariikha hijriga ah. Culimmada qaarna waxay yidhaaheen 601dii, waa halkaas sano unbaa laysku khilaafay, 600 u dhashay ama 601dii ayaa sheekhu uu dhashay raximah ullahu tacala. Wuxuuna ku dhashay dhulka Andalusuu ku dhashay sheekh raximahullah, waa dhulka hadda loo yaqaan Sbain oo gaaladu hadda saldhigga ugu weyn oo gaalada ah oo gaala la wareegtay. Markii sheekhu dhalanayey wuxuu ka mid ahaa bilaadda muslimiintu ay xukunto ayuu ka mid ahaa, masaajidda ugu waaweyn adduunka ku tiilay Oo dad badan oo culimaha wax ku bartay, beled islaami uu ahaa. Kabacdi qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad intii u dhexaysay ayaa gaaladu duulaan iyo weerar ku soo qaadeen Andalus. Ilaa yowmina hada iyagaa marka haysta dhulkaasay u qabsadeen. Sheekha marka dhulka Andalus ayuu ku dhashay 600 taariikha hijriga ah, wuxuuna ku barbaaray isla dhulkaas Andalus. Cilmigana sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ku soo bilowday Andalus dhexdeedii ayaa cilmiga uu ku soo bilaabay sheekha raximah ullahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhda sheekhu uu wax ka bartay sheekhii la dhihi jiray Alxasan ibnu Sabaax. Alxasan ibnu Sabaax. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Yaciish sheekhii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Xaajib Almaliki. Waxaa ka mid ahaa Thaabit ibnu Alkhiyaar. Thaabit ibnu Alkhiyaar ayaa ka mid ahaa. Sheekha raximah ullahu tacaala dagaaladii markii meesha ay qabsadeen oo marka xuruub iyo fitan iyo dagaallo meeshii dhulkii Andalus uu ka qarxay oo gaaladii ay soo galeen, ayuu sheekhu wuxuu ka mid noqday muslimiintii ka soo haajirtay. Wuxuuna sheekha raximah ullahu tacaala uu markaas soo galay dhulkan markaa Shaam, gaar ahaan Dimishq, waa dhulka Suuriya, ayuu markaa sheekhu yimid raximah ullahu tacaala. Halkaasuu marka sheekhu uu cilmiga qaybihii uga harsanaydna uu ku dhammaystirtay, halkaasuuna ku guursaday sheekhu raximah ullahu tacaala dhulka Dimashq, waa dhulka hadda Suuriya, waddanka Suuriya hadda loo yaqaano. Sheekha raximah ullahu tacaala awlaaddiisa waxaa ugu magac weyn laba wiil oo midna la dhihi jiray Taqiyuddiin Al Asad, mid kalena la dhihi jiray Badruddiin. Weliba waxaa labada wiil cilmi badnaa wiilka la yidhaha Badruddiin, leanno alfiyadana wuu sharxay, alfiyada wuu sharxay, kitaabkeennana wuu sharxay haddaanu bilaabanayno oo Lamiyat Alafcaal. Labadaa wiil oo labaduba maaragtaahay mashaayikh waaweyn ahaa, laakiin uu sii cilmi badnaa Badruddiin ayuu sheekhu dhalay. Wiilkan kale Taqiyuddiin kitaabuu ugu magac daray la yidhaha Almuqadamatu Alasadiya oo naxwo ah, Muqadamatu Alasadiya oo wiilkiisa uu nisbeeyey ayuu sheekhu uu alifay oo uu qoray raximahu allahu tacaala. Sheekha dhulkan Dimashq markii uu yimid, isla markiiba wuxuu bilaabay daraasada cilmiga diinta inuu faafiyo ayuu sheekhu bilaabay. Waxaana sheekha gacanta loo geliyey madrasadii weynayd intaasoo boqolaal ardayuhu ay markaa cilmiga ka baran jireen oo la dhihi jiray Almadrasa Alcaadiliya. Meeshaasuu cilmiga uu sheekhu ka aqrin jiray, madrasadaas la dhihi jiray Almadrasa Alcaadiliya. Waxaa loo dhiibay markuu geeriyooday sheekhii la dhihi jiray Abushaama oo qaariga ahaa. Sheekhii weynaay oo qaariga ahaa markuu geeriyooday ayaa madrasadii sheekha loo dhiibay. Halkaasuu sheekha markaa cilmigana ku faafiyey, kutubta inta ugu badanna meeshuu ku alifay. Kitaabka la yidhaha Tashiil meeshuu ku alifay sheekhu raximah allahu tacaala Dimashq. Kitaabkan Alfiyatu Ibnu Maalik meeshuu ku alifay, laamiyadan meeshuu ku alifay, kitaabkan muhalladka ah Aliclaam Bitahliith Alkalaam la yidhaaho meeshuu ku alifay. Mu'alafaadkiisa inta ugu badanba sheekha raximah allahu tacaala dhulkaa Dimashq intuu joogay ayuu ku alifay. Ardayda sheekha raximah allahu tacaala wax ka baratay aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa ugu magac weyn ardayda sheekha wax ka baratay sheekhan la yidhaha Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, oo mashhuurka ah oo cid walba ay taqaano ama ay maqashay, cilmigiisa Ilaahay ummadda ku anfacay. Sheekhaasaa ka mid ah dadkii marka wax ka bartay. Sheekhuna raximah llahu tacaala Imaamu Nawawi wuu sheegay inuu sheekhiisa yahay. Kitaab wuxuu ku sheegay la yidhaah Tahdiib Alasmaa Walluqaat, kitaabkaasuu ku sheegay. Oo markaa wuxuu yidhi hadalladii Imaam Nawawi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Huwa shaykhunaa Jamaaluddiin Ibnu Maalik", sheekheenniyu ahaa yidhi Jamaaluddiin Ibnu Maalik, "wa huwa imaamu ahli allugati waaladab fii hadihi alacsaari bilaa mudaafaca." Waana imaamka adduunyada hadda, wuxuu yidhi, luqada calanka isagaa u siduu yidhi, wax diidi karaana ma jiraan.
Inuu yahay sheekheennu imaam ahli allugati waaladab fii hadihi alacsaari bilaa mudaafaca. Arrinkaas qof ka hor imaan kartoo diidi kartaana ma jiro oo laysku waafaqay inuu maantay casrigan la joogo ninka ugu aqoonta badan imaamka. Saasuu Nawawi ku yidhi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Tahdiib alasmaa walluqaat. Sheekha raximah allahu tacaala keliya ma ahayn culumtan luqada culumta uu ku takhasusay, bal sheekha raximah allahu tacaala cilmiga tafsiirka iyo xadiiska iyo qiraa'aadkaba sheekhu wuxuu ku lahaa baac dheer ayuu ku lahaa sheekhu raximah allahu tacaala. Sheekha jalaaladiisa iyo heybada sida looga heybaysan jiray waxaa ka mid ahaa madrasada caadiliyada isagaa salaadda bixin jiray Imaam Maalik raximah allahu tacaala, Maxamed ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Markii sheekhu salaadda uu dadka ka bixiyo, waxaa soo sagootin jiray ilaa gurigiisa uu ka yimaado qaadilqudaat Shamsuddiin ibnu Khallikaan. Waa waddanka dhan qaaliyaalkooda ninkii ugu sarreeyo qaaliyaalka xukumayey, Ibnu Khallikaan sheekhii la dhihi jiray ayaa sheekh intuu gacanta soo qabtay gurigiisa gey jiray. Taasina waxay ku tusinee maqaamka culimmada dhexdooda uu ku lahaa. Maxaa ninka dhanoo garsoorka dhan ee waddanka ugu sarreeya ayaa gacanta intuu qaban jiray uu sheekha soo sagootin jiray, mar walba saasuu yeeli jiray ilaa sheekhu gurigiisa uu ka yimaado. Waa Shamsudiin ibnu Khallikaan, qaadi alqudaat ayaa la dhihi jiray sheekha, qaadiyaalka dhan ayuu markaa sheekhu ugu sarreeyey, sheekhaasaa soo sagootin jiray sheekh raximah allahu tacaala. Sheekha raximah allahu tacaala waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa ugu barakeeyey waxaa ka mid ahaa wakhtiguu aad uga faa'iidaysan jiray. Xataa sheekhu raximah allahu tacaala maalintii uu geeriyoonayey waxbuu xifdinayey, maxfuudaaduu samaynayey. Maalintii sheekhuu geeriyoonayey waxbuu xifdinayey sheekhu raximah allahu tacaala. Marka ilaa saacadihii ugu dambeeyo sheekhu uu ka geeriyoodo saasuu sheekhu raximah allahu tacaala wakhtigiisa uga faa'iidaysanayey. Waxyaalaha xifdigiisa laga xasuusto sheekha lagulana yaabay waxaa ka mid ahaa sida uu sheegay sheekhan la yidhaha Shihaabuddiin, Asheykh Shihaabuddiin Maxamuud, sida uu sheegay, maalin ayaan la fadhiistuu yidhi Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Markaasuu laba kitaabo waaweyn oo luqo ah ayuu muqaarano ku sameeyey oo yacnii uu tartansiiyey. Waa kitaabkan uu la yidhaaho Almuxkam, kitaabka la yidhaaho luqada, iyo kitaabkan Imaam Alashari uu iska leeyahay oo isaguna luqada ah. Ayuu wuxuu yidhi kitaabkan intaasoo lafdi ama intaasoo kelimo ayuu dheer yahay oo uu ka badan yahay kitaabka kale. Markaasaa waxaa la ogaaday labada kitaaboo luqadaba inuu isku xifdisan yahay sheekhu, maadaama labada kitaab inta erayoo isdheer yihiin uu sheegay sheekha Moxamed ibnu Maalik raximahu allahu tacaala. Sheekha raximah allahu tacaala wuxuu geeriyooday muddo dheer markuu cilmiga uu ka fidinayey dhulkan Dimishiq, Shacbaan 12-kiisii, taariikha hijrigu markuu ahaa 672-dii. Marka innagoo ka ambaqaadayna dhalashadii sheekha oo 600 ahayd ama 601 ahayd, cumriga sheekhu dunida uu ku noolaa waa 72 sano ama 71 sano waa inta uu noolaa. Intaasuu sheekhu raximah allahu tacaala dunida wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo nuur iyo alla kacabsi ilaa yowmina haada. Innagu 800 oo sano ka bacdi aan magiciisii iyo taariikhdiisii iyo ducadiisii iyo cilmigiisii aan hayno, innagoo waddanka sheekhu uu ku noolaan jiray iyo waddanka hadda aanu degannahay uu aad u kala fog yahay, iyadoo casrigeennu uu kala fog yahay wakhtiga sheekhu uu noolaa iyo wakhtiga Ilaahay innaga hadda dunidan uuna keenay aad aan u kala fognahay. Yacni maxaa sheekha intaas wuxuu ku mutaystay intaas in magaciisii la hayo oo cilmigiisii la hayo? Wuxuu ku mutaystay ikhlaaskiisii iyo diinta uu si daacada u faafinayo, ikhlaaskiisii iyo diinta uu si daacada u faafinayay iyo qabuulka Ilaahay uu siiyey ayuu wuxuu ku mutaystay 800 oo sano wax ka badan iyadoo noo dhexayso Ilaa yowmina haada inaan cilmigiisii marka aanu faafinayno oo magiciisii aan hayno. Sheekha markuu geeriyooday raximah allahu tacaala, sheekh la dhihi jiray Bahaa'uddiin Ibnu Naxaas ayaa saddex beyd, abyaad saddex beyd ayuu sheekhu ka tiriyey. Ibnu Naxaas wuxuu yidhi: qul libni Maalikin in jarat bika admuci xamraa'a yaxkiiha annajiicu alqaani, falaqad jaraxta alqalba xiina nuciita lii fatadafaqat bidamaa'ihi ajfaanii, laakin yuhawinu maa ajinu min alasaa cilmii binaqlihi ilaa ridwaani. Wuxuu yidhi: qul libni Maalik, kudhe Ibnu Maalik, in jarad bika admuci, ilimahaygu haddii ay dareersadeen oo markaad geeriyootay aan kaa naxay oon ooyey, xamraa'a, iyadoo ilimahaygu ay guduudan yihiinoo yaxkiiha najiicu alqaani, dhiigga guduudka ah iyo ilintaydii ay isu eg yihiin maalintaad geeriyoonaysa, falaqad jaraxta alqalba, qalbigii ayaad dhaawacday, xiina nuciita lii, markii geeridaadii la ii sheegay, dhaawaca qalbiga iga gaaro. Fatadafaqad, waxaa la burqatay, bidimaa'ihi, qalbiga dhiigyadiisii, ajfaani, galalkaygii indhaha ayaa waxaa buuxiyey ilin aad moodayso dhiig. Laakiin yuhawinu, waxaa fududaynaya, maa ajinu min alasa, waxa aan dareemayo murugta ah waxaa fududaynaya cilmi inaan ogahay binaqlihi ilaa ridwaani, ilaahay ridihiisa in loo raray sheekha, taasaa iga fududaynaya yidhi murugta, oo cilmigiisii iyo cibaadadiisii iyo inta uu diin faafiyey in markaas yacni sheekha in ilaahay u aqbalay aan rajaynayo, saasaa marka wuxuu yidhi murugta iga yacni iga fududaynaysa. Sheekh la dhihi jiray Bahaaudiin Ibnu Naxaas. Marka sheekha tarjamadiisii intaas ayaan uga gaabsanaynaa. Nuqdada labaad oo aanu qaadanayno waxaa weeye mabaadii cilmi sarfi. Cilmigan aan hadda akhrisanayno mabaadidiisu maxay tahay? Ilaa cilmi walba wuxuu iska leeyahay almabaadi alcashara. Fanni walba qofka daalibka ah fanni cusub markuu bilaabayo waxaa laga maarmaana fannigaas cusub 10 shay inuu ka yaqaano intuusan fanniga gudagelin, fanniga intuusan bilaabin 10 shay oo loo yaqaano almabaadi alcashara waa inuu yaqaano. Waa mabaadida lagu soo dabdiyey labada beydoo mashhuurka ah, laba beydoo mashhuurka ah mabaadida lagu soo dabdiyo: mabaadi ayi cilmin kaana xaddu wamowduucun wagaayatun mustamadu masaa'ilu nisbun wasmun waxukmu wafadlun waadicun cashrun tucaddu. Labadaa beydaa lagu dabdiyay, laba beydoo mashhuura wey. Ilaa naxwahan aan ku qaadan jirnay ajruumiga markaan bilaabayno qaadan jirnay mabaadida, labada beyd waanu sheegi jirnay weliba. Mabaadii ayi cilmin, cilmi kasta masaa'ilka lagu bilaabo, kaana xaddun, waa xad ayaa sugnaaday. Xad kaanadaa taamo ah, waxaa ka mid ahoo sugnaanaya xad. Marka hore waa inaad ogaatid maa huwa xaddulfanni. Horta fannigan aan gudagelayo muxuu yahay sidiisaba? Xadku waxa weeye waa in loo sameeyo jaamic iyo maanic, yacnii hadal fannigaas jamcinaya kulligiis iyo maanic funuunta kale waxyaalo aysan soo gelayn oo keligiis khaas ku ah in la sheego, waa soohdin loo sameeyo muxuu yahay fannigu. Wa mawduuc, waa inuu daalibku ogaado fannigaas mawduuca loo dejiyey muxuu yahay, maxaa loogu talagalay. Wa gaaya, alghaaya bimacna alfaa'ida, maxaan ka faa'iidaysanaa cilmigan sarfiga ah, faa'iidada aan ka helayo cilmigan maxay tahy? Mustamad, xagguu ku tiirsan yahay, xaggee laga keenay? Masaa'il, waa inuu daalibka ogaado muxuu ka hadlaa, masaa'ilka uu ka hadlo maxay yihiin. Nisba, barbardhigid wey nisbada. Culumta kale haddii la barbar dhigo, ma sidii naxwihii oo kale u shaqeeyaa mise shaqadiisa way ka beddelan tahay naxwihii? Ma sida balaaqada iyo mandiqu u shaqeeyaa mise waxbaa ka beddelan siduu u hadlo cilmigan? Wasmun, magicii cilmigan aan baranayno ama fannigan aan baranayno magiciisu muxuu yahay? Wa xukmun, Maa xukmu shariicati fii hada alfann? Shareecadu maxay ka qabtaa fannigan barashadiisa? Wa fadlun, wax darajadiisa iyo fadligiisu muxuu yahay? Waadicun, qofkii ugu horreeyey oo kitaab ka qoray oo alifay dejiyey muxuu ahaa? Cashrun tucaddu, hiya cashrun tucaddu, waa 10 la tiriyey. Marka mabaadidaas waa daruuri inta aanan masaa'ilka fanniga aanaanu dhex gelin. Wuxuu iska leeyahay marka xadkiisaanu bilaabaynaa. Xadkiisa tacriifkiisu wuxuu iska leeyahay mid luqawi iyo isdilaaxi, mid luqawi iyo isdilaaxi. Sarfigan luqa ahaan waxaa ka mida macaanidiisa altaqyiir, wax bedelid. Xagga luqada waa la yidhaha wax bedelid. Waxaa la yidhaha saraftu fulaanan, hebelaan ka beddelay oon ka leexiyey can wejhi, dhinacii uu u socday ayaan ka beddeloon ka leexiyey. Taqyiir, taqyiirkaas waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha taxwiil, wareejin. Sarafa allaahu canka aladaa ayaa laysugu duceeyaa. Sarafa allaahu canka aladaa, dhib allaha kaa leexiyo, allaha kaa wareejiyo dhibka. Taxwiil, altaqyiir wataxwiil. Sarafa allaahu canka aladaa, dhibka allaha kaa leexiyo waa la yidhaha. Waxaa ka mida isagoo gedgedinta ku yimid, kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadaha sidaasaan u gedgedinaynaa. Oo gedgedinta maxaa lala jeedaa? Alaayatu maratan tajii'u bilwacdi wa maratan bilwaciid wa maratan bilqisasi wa maratan bilxukmi. Mar aayaddu waxay kugu imaanee wacdi, iyadoo haddii waxa aad samayso Ilaahay ridihiisii iyo jannadii aad heli. Marna waa lagu hanjabi, hanjabaad wey, dembigaa haddaad gasho cadaab iyo naaraad geli. Marna qisas weeye qur'aanku, marba dhinac aan lagaaga keeni qur'aanka. Marna qur'aanku waa kuu qisayna, mar waa kuu hanjabi qur'aanku, mar ballanqaad jannu ku siina. Gedgedinta aayadaha saasaa lagala jeedaa. Kadalika nusarifu alaayaati, saasaan aayadaha u rogrogaynaa, u gedgedinaynaa. Mar wacdi, mar waciid, mar qisas, mar xukum. Rogrogiddaas waa la xagga isdilaaxa. Isdilaaxa maxaa loo yaqaan sarfiga oo culimmadu ay u yaqaanaan fannigan? Culimmada qortay maxay u yaqaanaan iyagu? Maa huwa sarfu? Laba isdilaaxa ugu mashhuursan oo isku dhodhow labadooda. Isdilaax wuxuu yahay cilmun yubxathu fiihi can siyaqi alkalimaati alcarabiyati wa axwaaliha alatii laysat biicraabin walaa binaa'in, kaasixati waaliclaali waalasaalati walziyaadati waalibdaali walxadfi waalidqaam. Kaasi waa tacriif istilaax. Cilmun, sarfigu waa cilmi yubxathu fiihi oo lagu baaro, looga hadlo, can siyaqi alkalimaati alcarabiyati, kelimaadka carabiga nidaamyaashooda looga hadlaa. Kelimaadka carabigaa siiqadooda iyo nidaamyaashooda ayaa looga hadlaa. Oo kelimaadka carabiga siiqayaalkooda iyo nidaamyaalkooda maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa cadadu xuruufi alkelima, alxarakaatuhaa almucayana, kelimada shaqalkeeda, sukuunuhaa, kelimada reebkeeda, alxuruufu zaa'ida waalasliya, in lagu kala barto kelimada xaraf ziyaada maa ku jira, xaraf asala maa ku jira, siyaqi alkelimaat saas. Cilmun yubxathu fiihi can siyaqi alkalimaati alcarabiyati wa axwaaliha, waa cilmi lagu baaro oo lagu daraaseeyo kelimaadka carabiga qaababkooda iyo xaaladahooda, allatii axwaashaasoo laysat biicraabin walaa binaa, icraabna aan ahayn, binana aan ahayn. Maxaa yeelay cilmigan kama hadlo wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi, Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi, mabniyun cala asukuuni, maya mabniyun cala alkasri, maya mabniyun cala adami. Hawshaa shaqo kuma laha. Axwaasha uu ka sheekaynayo waa axwaal laysat biicraabin walaa binaa. Labadaas kuma maqlaysid fannigan. Fannigan labadaas waxaa looga sheekaynayo kelimadan waa mebni, tanina waa mucrab, tani waa mabniyun cala sukuun, tani waa mabniyun cala alkasri, tani waa mabniyun cala adami. Midkan waxaa lagu godaa waaw, hubuutu nuunaa lagu godaa, alifa maaragtaahay lagu godaa, ya-a lagu kordhigaa, ya-a lagu hoos dhigaa, maalansarif weeyo, fatxa xaalatuljar hadduu joogo lagu ja. Albaabkaas waa xirmi fannigan, albaabkaas waa ka xiran yahay. Wax kale waa hawl kale, hawsha uu ka hadlayo hawl kale. Oo maxay tahay hadduusan hawshaasayn axwaasha uu ka hadlo? Marka axwaasha lagu daraasayno laleeyahay kelimada carabiga axwaashoodaa looga hadlaa cilmigan, haddaan icraab iyo bina iyo looga hadlayn, maxay tahay axwaashu? Waxaa ka mid a waxaa lagu mihaaliyey kaasixati waaliclaal. Kelimadani waa saxiix, maye waa muctal. Muctalkiiuu sii kala qaadi doonaa, waa muctalulfaa'i, maya waa muctalulcayni, maya waa muctalulaami, maya waa lafiif mafruuqa, maya waa lafiif maqruuna, mafruuq maahane waa maqruun. Ma howlaan ku maqli jirnaya naxwaha? Sow hawl cusub maaha. Baddaas waay asaga, baddaasaa loogu tagaa cilmu sarfi, halkaas la aad, meeshaasuu ka hadlaysa. Waa waxaa naxwihiiba shaqo ku lahayn muxuu ka hadlay kaasixati waaliclaal waalasaalati waziyaada. Waxyaalaha kale uu ka hadlaya waxaa ka mid ah kelimadii uu daraasaynaa, kelimuu meeshan soo dhiganaa miiska, markaas wuxuu ku leeyahay sheeg wixii xuruuf usuulaho ku jira, wixii ziyaadaha ku jirana ii sheeg uu ku leeyahay. Sarfigu kelimadii aa la qalaha oo kawaanka la saaray, kelimaa la keeni kawaanku saaraya, waa qalaha ya. Oo maalan kelima markuu qalayo taabaca alkalaama, hadalkiiuu israac raacsiiyey, taabacadiiya miiska uu soo saar, markaasuu yidhahay qal taabacadan qal, tani waa ziyaadana idheh oo shalay timid, xarafkani shan uu yimid, kanna waa asaloo weligiisuu hooyadii ku dhashay ereygan dheh. Qofkii cilmiga sarfiga yaqaan wuxuu leeyahay waa qaliyo miiskan saariyo, aliftaasi waa ziyaado, ta'da iyo ba'da iyo caynkuna waa usuuloo hooyadoodaa sida u dhashay yaa. Oo markaa maxay noqon? Markaasuu ku leeyahay haddana waa yahay qaabka aad u tiri miisaan iisaar faacala, uu haddana ku leeyahay faacala. Waa baddaasuu ka hadla, halkaasuu shabkixina, meelahaasuu iska aadaa. Marka macnaha waxaa weeye cilmun yubxahu fiihi can siyaqi alkalimaati alcarabiyati wa axwaaliha alatii laysat biicraabin walaa binaa kaasixati waaliclaali waalasaalati waziyaada waalibdaal waalxadf. Waxbaa la bedbedelah uu ku leeyahay, ibdaal aa la sameynaya, waxbaa la bedelaa. Oo markuu qaaladii annagu aan iska dhihi jirnay waxba markaan qaala ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab, asagoo halla kawaanuu leeyahay, waxaa hal hoos ha loo daadego, qaala ma jirto waxaas, kor iska marmar ma jirto. Oo wuxuu ku leeyahay asalkiisu qawala, halkaasuu ka yimid, usuushuu dib u tixraaci. Taxaraka xarfu alcilati wainfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara wuxuu noqday qaala ibdaala ku jira wuu ku leeyahay sarfigu, kelimada ibdaalaa ku jira wuu ku leeyahay. Markaas war muxuu yahay ibdaalka ku jira? Ubdilat ilwaawu alifan liajli haadihi alqaacidati. Waa hab kale, wax kaloo naxwihiiba uusan shaqo kulen ka hadlay, nidaamyadaas u hadla asagu, luqaddiisu waa sidaas, luqaddaasuu ku hadlaa. Ibdaal waalxadfi waalidqaam, masaa'ilka lagu daraasay waxaa ka mid ah xadaf iyo ibdaal ayaa ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay wacadda yaciddu cid xadafaa ku jira, Wacadda yacidu, mudaaricii iyo amarkii iyo masderkaba muctalulfaa hadduu yahay, mudaarica, amarka iyo masderkaba xadafaa ku jira. Oo mudaarica xadafaa ku jira oo wacaddu ahaa maadigii waaw uu ahaa. Maxaa ugu horrey? Xarafka ugu horreeya waaw. Mudaariciisii yacidu, meeshaan xadafaa ku jira uu la taagan yahay cilmu sarfi. Annagu maxaan iska dhigi jirnay naxwaha markii darasay? Yacidu ficil mudaaric marfuucun litajarrud min alsab waljam calaamatu rafci. Maya, maya, kawaanka ha la saaro, kelimo walba ha la qalo ku leeyahay, ya ha la fintixiyo, waxa kala fintix waana iska wado, calaamatu rafci ma jirto. Maalin wuxuu ku leeyahay yacidu waxbaa ka xadfan, xadafa asluhu yowcidu, asluhu yowcidu, waqacat ilwaawu bayna caduwatayha faxudifat. Laba cadoway dhexda u gashay oo aysan joogi karin oo weeraray, markaasaa la xadfay, fasaara yacidu. Qaabkaasuu horta u hadlaa asagu, hawshaas hawshiisaas hawshaas u hadla. Walibdaal walxadfi waalidqaami, waxaa laysku idqaamay radda, xanna, habba. Markuu arko radda, annago iska dhigi radda ficil maadi mabni cala fath laa maxalla lahu min alicraab, ha la qaluu leeyahay, say ahayd ha la keeno meesha. Radada, radada, radada calaa wajhi facala. Daalkii xarafkii hore, labada daal oo kulma, kii hore ayaa xarakadii laga tuuray dalaban lilidqaam, si wax laysugu idqaamo. Kii hore saakinuu noqday, ka dambena muxuu noqday? Mutaxarig. Markaasaa laysku idqaamay radda. Qaabkaas waaye horta qaabka u hadlaya. Cilmun yubxahu fiihi can siyaqi alkalimaati alcarabiyati wa axwaaliha alatii laysat biicraabin walaa binaa'in kasixati waliclaali wasalati walziyaadati walibdaali walxadfi walidqaam. Waxaa kaloo jira tacriif istilaaxi oo kaas u dhow oo farqi weyn uusan u dhexayn oo culimmada ay ku tacriifiyaan. Maxaa ka mid ah? Cilmun biusuulin tucrafu biha axwaalu abniyati alkelimati alatii laysat biicraabin walaa binaa. Isku dhow yihiin labadooda. Cilmun waa cilmi, biusuulin qawaacid lagu cilmi lahaado, qawaacid lagu cilmi lahaado, tucrafu bihaa qawaaciddaasna waxaa lagu gartaa axwaalu abniyati alkelimati, kelimada dhisasyaalkeeda axwaasheeda ayaa lagu gartaa, allatii axwaashaasoo laysat biicraabin walaa binaa'in, icraabna aan ahayn, binana aan ahayn. Kii hadda aan soo marnay naftiisa way, cibaarada unbaa la bedel, cibaaradii unbaa bedelan mooye, waa midkii hadda aanu soo qaadannay axwaashiisii sidaasu. Marka waxyaalahaas isbedbedelaya ayaa cilmigan markaa uu ka sheekayo. Halkaas waxaan uga baxnay xadduhu aan ka baxnay. Cilmigan horta maxaa la yidhaha? Xadkiisu muxuu yahay? Maa huwa cilmu sarf ayaan ka qaaday. Mowduuciisa maxaa loo dejiyey oo uu ka hadlaa? Mowduuciisu, mowduuca uu ka hadlo alasmaa'u almutamakinatu walafcaalu almutasarifatu fi lugati alcarabiyati. Alasmaa'u almutamakina, asmaada degtay, icraabka degtay oo la icraabo uu ka hadla, asmaada mucrabka. Walafcaalu almutasarifatu, iyo afcaasha gedgadoonto isbeddesha ayuu ka hadlaa fi luga alcarabiya. Fahuwa yabxahu can halaathatin, saddexuu ka sheekeeyaa. Cilmu sarfi saddex ayuu ka sheekeeyaa. Walaa yabxahu can halaathatin, saddexna kama hadlo. Cilmu sarfi saddexna wuu ka hadlaa, saddexna kama hadlo. Oo maxay tahay saddexda uu ka hadlo? Alismu almutamakin alamkan wuu ka hadlaa. Alismu almutamakinu alamkanu, isimka mutamakinka ah oo icraabka degay, alamkanu ee degidda badan aad weliba salka usii dhigtay. Oo muxuu yahay? Naxwahan ku soo baranneeyo waa mucrabka maalansarifkana aan ahaynoo munsarifka caadiga ah, sida Zayd iyo Rajul iyo Bakar iyo Khaalid iyo kuwaas waxa la yidhaha mutamakin amkan. Wuxuu kaluu ka hadlaa walismu almutamakin hayru lamkan, isim icraabkii degay laakiin si fiican aan u wada degin berrinka icraabka. Waxoogaa waxaa leeyahay waxbaa ka mamnuuca, hebela hebelaa ka mamnuuca la leeyahay. Muxuu ahaa kaas? Maa laa yansarif.
Laamansarifka waxyaalo ka mamnuucaa jira, naxwahan ku soo baray, tanwiinaa ka mamnuuca, kasraa ka mamnuuca, kaasna wuu ka hadlaa. Haddii maalinsarif markuu uga hadlayo, ogaaw, ugama hadlayo qaabkii uu uga hadli jiray naxwuhu, oo meeshan kuma maqlaysid cilmu sarfiga maalinsarifka xaalatuljar hadduu joogo fatxaa lagu jaraa, maya, qaabkaas ma ah. Min xayfiyati alwasni uu uga hadla, oo xagga wasnigu uga hadli, miisaanadiisaad ku baranay, miisaanadii kugu dhibi jiray naxwaha maalinsarifka oo la dhihi jiray faclaan afcal hadduu ku yimaado hebel waa maalinsarif, haddii afcal oo dhan meeshaana loogu yimaada, afcal iyo faclaan taasuu kugu bari. Wuxuu kaluu ka hadlaa walficlu lmutasarif, saddexdaasuu ka hadla: ism mutamakin amkan, ism mutamakin hayru amkan iyo ficil mutasarif. Walaa yabxahu can halaathatin, saddexna kama hadlo. Alismu aljaamid, ism jaamida kama hadlo oo aan tasaruf ba lahayn, sida rajul. Rajul waa iska jaamid, gadgadoon ma lahan, tasaruf ma lahan, maadi ma leh, masder ma lahan, ismu faacil ismu mafcuul ma lahan. Waalficlu hayru lmutasarifna kama hadlo. Ficil aan mutasarif ahayn oon gadgadoomayn oo maadi, mudaaric, amar, masder, amhilatu mubaalaga, ficlu tacajub, sida aan isku bedbedelayn kama hadlo, sida leysa oo kale. Leysa halkaas unbay ku qallashay, gadgadoon ma lahan. Waxaa kaloo uusan ka hadlin walxarfu, qaybta saddexaad uusan ka hadlayna xarafkii wo. Meeshaan xaraf laguma daraaseeyo, can iyo baa xarfu jar iyo fii iyo rubo iyo walkaafu wallaam iyo ma maqlaysid meeshaan, xuruuftan shaqo kuma laha. Walidaalika Ibnu Maalik raximah allahu tacala alfiyadiisa wuxuu ku yidhi: xarfun wa shibhuhu min asarfi beri wamaa siwaahu bitasriifin xari. Xarfun wa shibhuhu, xaraf iyo wixii shabbahaba, min asarfi beri, cilmu sarfi berigii ka yihiin, wamaa siwaahumaa bitasriifin xari, wixii ka soo haraa la gedgediyaa oo tasriifku uu galaa. Halkaana waxaan uga baxnay mowduuca, muxuu ka hadlaa, muxuusan ka hadlin. Alghaaya, maxaan ka faa'iiday ghaayada cilmigan barashadiisa iyo oo mar walba oo aan maaragtaa u soo booraabayo, lugahaygu u soo booraabayanoo meel fog aan uga imanayo oo wakhtiga aan ku bixinayo, maxaan ka heli, maxaa laga faa'iiday? Gaayadiisa waxaa weeye ataxarusu can alkhada'i fi allisaani wa xusuulu almacaani almukhtalifa fi aljanaani waltamakunu fi alfasaaxati waalbalaagati waalisticaanatu bihi calaa fahmi kalaami illahi wa kalaami rasuulihi Muxamed sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Gaayada cilmiga iyo faa'iidada aan ka helayno ataxarusu can alkhada'i fi allisaani waa in carabkii aan ka ilaalinayno khada, oo luqa alcarabiya si saxan aad ugu dhawaaqaysid. Kelimo kastaoo luqa alcarabiya ah markaad ku dhawaaqaysid, adeegsanaysid, si saxan ayaad ugu dhawaaqay. Wa xusuulu almacaani almukhtalifa fi aljanaani, iyo macaani iskhilaafsan oo qalbigaaga ku soo xasilayso, ilaa erayga macnihii aad doonto ayaad u kala rogrogi kartaa. Larabaad soo qaadan, markaasaad leedahay macnihii markaan ka doonayo xaal ama mustaqbal aan ka rabo daraba, ilaa maadi weeye haddee, yadribu yaan leenahay. Amar markaan ka rabo macno qof inaan amrana, idrib ayaan leeyahay. Ismu faacil markaan rabo waxaan leeyahay daarib. Amhilatu mubaalaqa markaan rabo daraab. Ismu mafcuul markaan rabo madruub ayaan leeyahay. Yaa saas marka wuxuu rogrogi karo, macaanidaa u adeegsan kara hal kelimo? Qofkii cilmigan bartay. Waalisticaanatu bihi, in loo kaalmaysto sarfigan, calaa fahmi kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankii iyo macaanidiisii ayuu kaa saacidi cilmigan barashadiisa. Tusaale ahaan, waxaad akhrisay qowluhu tacaala: "Waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Waxaad kalood akhrisay qowluhu tacaala: "Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xatabaa." Labada aayadood qofkii cilmiga sarfiga yaqaana tafsiirkooda horuu ka fahmi.
Laakiin qofkaan sarfiga oqoonin, maxaa lagala jeedaa qaasiduun kana muqsidiin? Maxaa lagala jeedaa? Qofkii sarfiga yaqaano wuxuu fahmi wa ama alqaasiduun inuu ka yimid ficilkiisii ahaa qasata, waa mujarad facalaahu ku leeyahay, ilaa luqaduu soo bartay. Ya wa aqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ereygaas almuqsidiinna wuxuu leeyahay xagguu ka yimid? Aqsata. Kan kaleo aayaddaa ku jimayn wuxuu ka yimid uu leeyahay qasata. Lidaalika sidaas awgeed markuu labada aayadood fasirayo waa kala leexinaa macnahoodii, leanna wuxuu og yahay qofkan cilmiga sarfiga bartay hamsadan aqsada midkan ka yimid ku jirta in la yidhaaho hamsatu naqli ama hamsatu salbi, oo macnihii waxay wax ka beddelayso. Wa ama alqaasituuna, qaasiduun waxaa weeye waa dadka jawr falay oo waddada fiican ka leexday, xumaatada sameeyey. Fa kaanuu lijahannamay waxay u noqdeen xatabaa, qoryo iyo xaabo. Xaabaa lagu jahannama lagu shidaahay. Yaa tan kalena fiiri, wa aqsiduu in allaha yuxibu almuqsidiin. Kuwan ilahi waa jecel yahay, kuwan ilahi waa jecel yahay. Kuwa kalena maxaa la yidhi? Fa kaanuu lijahannama xataba. Maxay tahay? Qaaf iyo sin iyo taa ay kulli ka wada kooban yihiin, laakiin waxaa weeye aqsaduu kanuu ka yimid bimacnaa azaala aljawra wa cadala, jawrkiiyuu zuuliyey, cadaaladuu sameeyey. Ina allaha yuxibu almuqsidiin wa aqsiduu, cadaalad sameeyoo jawrka ka hortaga. Ina allaha yuxibu almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya ilaahay waa jecel yahay. Hamsadana waxay keenaysaa hamsatu salbiyal. Aqsada azaala wuxuu zuuliyey aljawra wa cadala, jawrfalkiiyuu zuuliyey, cadaaladna waa sameeyey. Dhuuxii qur-aankaad marka fahmi, qur-aanka dhuuxiisa iyo cumqigiisa ayaad fahmi. Marka wuxuu arkay qowluhu tacaala walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Arsalnaa fiihim mundiriina fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina. Ninkii marka sarfiga yaqiinay, kii kale waa allow sahle, waa mundiriinkana iska dheh, mna mundariin iska dheh, waa siday isaga timi, siday isaga dhalatay ya. Laakiin ninkaan sarfiga yaqaano wuxuu leeyahay mundiriin waa ismulfaacil, jamcu mundirin min andara oo afcalahu ka yimid. Kana mundariin waa ismu mafcuul, kuwii loo digayey. Mundiriina ayaan u dirnay rusul way kuwa hore, rusul u digto baadilka uga digtay, xumaatada uga digtaan u dirnay. Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu lmundariina, kuwii loo digayoo rususha diiday cirib xumadooda meesha ku dambaysay fiiri. Hunaaka farqun bayna almundiriin waalmundariin. Wuxuu leeyahay waa rusula loola jeedaa kan, kana waxaa loola jeedaa kuwa cuquuba ku dhacday oo balaayo ku dhacday oo rusushii khilaafay. Undur marka fiiri fahamkii kitaabka ilaahay iyo qur'aankii cumqigiisuu fahmi. Kan kale waxaa weeye qul kamaa qaaluu, say yidhaaheen dadku iska daba dheh, laakiin waxaa weeye macaanida daqiiqa qur-aanka ma fahmayo. Taasi marka waa gaayada laga helayo fannigan gaayadiisa. Waadica qofkii ugu horreeyey oo fannigan wax ka qoray muxuu ahaa, yaa dejiyey? Sida mashhuurka ah oo kutubta dhan ku qoran, Mucaad bnu Muslim Alharaa, axadu culamaa'i alkuufa, sheekhii ugu horreeyey kaasuu ahaa. Mucaad bnu Muslim Alharaa, axadu culamaa'i alkuufa, waa sheekhii ugu horreeyey oo wax ka qoray ayuu ahaa cilmigan. Sheekhan kitaabkii ugu horreeyey oo laga qoray cilmiga sarfiga asagaa qoray, waana mucamariinta lagu tiriyaa sheekh.
Mucamariin cumri dheer aa Ilaahay gaarsiiyey Mucaad ibnu Muslim alharaa, ilaa sheekha Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala uu ku yidhaaho: maata awlaaduhu kulluhum wa axfaaduhu kulluhum wa baqiya waxdah. Ilmihiisii intay duqoobeen ay dhinteen, kuwa awoowaha u ahaa intay duqoobeen iyaguna ay baabeen, waa dhinteen, wadaadkiiyaa soo haray keliga. Cajaa'ibta yacni sheekha sariirku aruuray noqdeen, waa tageen kuwuu dhalay iyo kuwii uu sii dhalay axfaaddiisii odayaal cutushiyahay noqdeen, sariirku aruura kabacdina waa dhinteen. Yaa isagii waa soo taagan yahay. Marka waa la kaftami jireenoo dadku ilaa Kuufu sheekhu ku noolaa markii laga hor yimaadaba, wardoontii Nabi Nuux miyaad ka hartay dadkii saarnaa? Doontii Nabi Nuux miyaad ka hartaa la dhihi jiray. Marka sheekhaasuu ahaa sheekha ugu horreeyey ee wax ka qoray cilmigan. Istimdaaduhu wa masaa'iluhu, istimdaadkiisa xaggee yacni ku tiirsan yahay fannigan, xaggee ku tiirsan yahay istimdaadkiisu? Waa min kalaami alcarab, min kalaami illaah wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa kalaami alcarab alfusaxaa. Min kalaami illaah wa kalaami rasuulihi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wa kalaami alcarab alfusaxaa. Qur'aankaa laga soo qaatay oo loo deliishadaa cilmiga sarfiga, hadalka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa loo deliishadaa iyo carabta fusaxada ah, carabta fusaxada ah. Masaa'ilkiisa, masaa'ilka uu ka hadlo waa qaabkee? Masaa'ilka uu ka hadlayo sarfiga masaa'ilkiisu waa qawaaciduhu albaaxithatu can siyaqi alkalimaati alcarabiya. Qawaaciduhu albaaxithatu waa qaacidooyin baarbaara can siyaqi alkalimaati alcarabiyati, kelimaadka carabiga qaababkooda iyo hababkooda iyo nidaamkooda, siiqooyin qawaacid hadla, qawaacid ka hadla ayuu uu ka sheekeeya. Maxaa ka mid ah? Ka qowlinaa, hadalka aan nidhi oo kale: ida ijtamacat ilwaawu walyaa'u wa sabaqa axaduhumaa bisukuuni qulibat ilwaawu yaa'an wa udqimat ilyaa'u fi lyaa. Qaacidadaasaa ka mid masaa'ilkiisa. Wuxuu ku leeyahay: ida ijtamacat ilwaawu walyaa, waaw iyo yaa haddii ay kulmaan, wa sabaqa axaduhumaa bisukuun, midkoodna uu reeb la hormaro, qulibat ilwaawu yaa'an, waawdaa ya loo beddelaa, wa udqimat ilyaa'u fi lyaa'i, ya'dana ya-da kalaa lagu shidaa. Waana noo imaan doontaa qaacida iyadoo faahfaahsan, iyadoo faahfaahsan noo imaan doonta. Wa qowlinaa idaa taxaraka xarfulcillati, xarfulcilla hadduu xarakoobo, wanfataxa maa qablahu, xarafka ka horreeyana uu kor dhigan yahay, qulibat alcillatu alifan, cilladii alifaa loo beddelaa. Wa qowlinaa, hadalkeennoo kalaa ka mida qawaacidda iyo masaa'ilka uu ka hadlay: idaa tadarafa xarfulcillati, xarfulcilluhu hadduu gadaal meesha aakhirkaa uu maro, laa yaqwaa calaa xarakatin, xaraka ma xambaari karo, xarako ma xambaari karo. Taasaa ka mid ah. Idaa tadarafa xarfulcillati laa yaqwaa calaa xarakatin, yaqzuu oo kale, yaqzuwu mudaaric asalkiisaasuu ahaa yaqzuwu. Maxaa la iska xadfay? Xarakadiiyaa la xadfay. Limaada? Lianna xarfa alcillati idaa tadarafa laa yaqwaa calaa xarakatin, xarfulcillo gadaal maray xaraka ma aqbali karo. Marka masaa'il noocaasuu ka hadlay istibdaadkiisa masaa'ilkiisa. Nisbatuhu, nisbada fannigan, altabaayunu waatakhaalufu lisaa'iri alculuum, culuumtoo dhan waa khilaafsan yahay qaabka ay u hadlaan, af kale, qaacido kale, luqo kale, howl kale uu ka wada hadlaa. Nidaamkii naxwuhu u hadli jiray ma aha kan, balaaqada shaqo kuma laha, mid oo mandiq shaqo kuma lahan, cilmi culuum alcarabiya uu shaqo ku leeyahay ma lahan. Madaxay bannaan waa, madaxay bannaan waa, waa madax bannaan yahay, cilmi mustaqila waa, culum kale ku dhex jira ma aha, cilmi mustaqila oo goonidiisa iyo qawaacidkiisu ay madax bannaan yihiin. Magaciisana ismuhu cilmu sarfi aw cilmu tasriifi, labadaas magac uu mashhuur ku yahay, cilmu sarfi ow Cilmu tasriifi, cilmu sarfina waa la yidhaah, cilmu tasriifna waa la yidhaha, labadaa magac ayuu ku caanbaxay. Xukmu shariicati fiih, maxaa sharcigu uu ka qabaa barashada cilmigan? Shareecadu waxay ka qabtaa alwujuubu alkifaa'iyu calaa ahli kulli naaxiyatin, qoladii magaalo isla degganba ugu yaraan hal qof oo ka mida waa waajib inuu yaqaano cilmiga. Oo tusaale ahaan hadda innagu heer Muqdisho kale, ugu yaraan hal qof oo ka mida waa in cilmigan uu yaqaano, leanno fahamkii diintaa ku xihan, fahamkii qur'aankaa ku xihan, fahamkii sunnadaa ku xihan. Ugu yaraan hal qof oo ka mida waa in la yaqaano. Waalcayniyu calaa qaari'i tafsiiri waalxadiisi, waalcayniyu calaa qaari'i tafsiiri waalxadiisi, qofkii tafsiir dhahaya ummadan u akhrin, xadiis dhahaya nabigeenna sala allahu alay wasalam waan fasiriyo waa daraasaynna, fardu cayn uu ku yahay. Haddii kale waxaa weeye meel kaleu la aadi tafsiirkii aayaddii macnaheedii iyo xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam, meel kaleu la aadi, ama nudqigiisuu khaldiba, qaabka ugu dhawaaqayo xadiiskii qaabka ugu dhawaaqayo ayuu khaldiba. Marka qofkaana wuxuu ku yahay fardulcayn ayuu markaa ku yahay. Mujaahid oo ardaydii Ibnu Cabbaas ka mid ahaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yaxilu liaxadin, axad xalaal uma aha, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhiro rumaysan, an yatakallama fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay inuu ka hadlo oo uu fasiro, idaa lam yakun caaliman biluqaati alcarabi, hadduusan luqada carabiga ee qawaacidkeedii soo baran. Ilaa Ilahay muxuu leeyahay: inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aankan waxaanu soo dejinnay luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya qawaacidkeedii haddaadan aqoonin, see isu fahmaysaan kitaabka Ilaahay? Isku luqaba kuma hadlaysaan, isku qawaacid ma ahan. Marka waa in qawaacidkii luqa alcarabiya inuu qofku uu soo barto laga maarmaan. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca sarfigu wuxuu sheegay inuu yahay fardulkifaayo. Majmuuca sheekhu wuxuu ku yidhi: fardulkifaayati huwa taxsiilu maa laa budda linnaasi minhu. Fardulkifaayo waxaa la yidhaha yidhi wixii aan laga maarmi karin fii iqaamati diinihim min alculuumi asharciya, wixii diinta toosinteeda aan looga maarmi karinoo culumta sharciyada waa fardulkifaayo, ka xifdi alqur'aani, qur'aanka kariimka oo la xifdiyo, walaxaadiidi, axaadiistii oo la xifdiyo, wa culuumihaa, walusuuli, usuulu fiqhigii oo la barto, waalfiqhi, fiqhigii oo la barto, waalnaxwi waalluqati waatasriifi ku soo dar. Naxwaga luqada iyo sarfiga waa in la barto. Majmuuca muqadamadiisa uu sheekhu raximah allahu tacaala hadalkaas uu ku yidhi. Marka intaas ayaa waxaa inoogu dhammaaday almabaadi alcashara. 10kii ma sheegnay? Ya fadligiisa ma sheegin miya? Fadliga uu iska leeyahay cilmigan, fawaqaanuhu wa rujxaanuhu calaa saa'iri alculuumi. Fadligii uu iska leeyahay, fawaqaanuhu waa inuu ka sarreeyo, wa rujxaanuhu waa inuu ka raajixsan yahay calaa saa'iri alculuum, culumta kale baaqigooda, culumta kale oo carabiga uu ka sarreeya. Waa limaa fiihi min alfawaa'idi, maxaa yeele waxaa ku sugan faa'iidooyin allatii laa yustaqnaa canhaa, aan laga maarmi karin. Ya limaa fiihi min alfawaa'idi allatii laa yustaqnaa canhaa, faa'iide aan laga maarmi karin oo badanaa ku jira, faa'iidooyin aan laga kaaftoomi karin. Marka intaas mabaadidii casharada waa intaas. Mabaadidiis waxay noo fududaynaya marka inaan xoogaa suurad dihniya ama muuqaal aan ka qaadannay horta cilmigan wuxuu yahay, muuqaal sawiraan ka qaadannay guud, hoosna waa loo dhex geli doonaa haddii Ilaahay na waafajiyo in sha Allah.